Been maaha.
Dad waxaa jira caan ah oo TikTok ku jira oo habeen iyo maalin ka dhex hadla oo qabiil ka hadla oo aniga magaceyga accountigeyga hadday search gareeyaan xataa aa arkeen. Sababtiisa uu arkeen idiin sheegaa, dhegeysta. Weji malihi, runtaa la rabaa.
Yaa waa block garayne, no interest hadaasan.
Blockaa saare kulligooda. Sababta block u saare maxaa waaye? Sunta oo wado inaysan isoo gaarin aniga oo habeen kasta markaa TikToka video daawanayo, ku seexanayo, waqti yar aan ku dhuminayo, aana u arkin nin liidaya qabiil kale, aflagaadeynayana qabiil kale. Kulligoodana blockaa saaray. So no qabiil gang, shaqaysta. Qofka aragtid inuu qabiil ka hadlaayo, unfollow wada dhaha, block ku qabta, isku dira, isku dira, fiidiyoyaal kasoo duuba adinkoo block gareynaysiin, dhehaysiin qabiila kugu nacnay.
No qabiil gang.
Kadibna aa aragno qof dambu qabiil ku shaqaysta.
Idinkana heesiina kusoo dara.
Day.
Exactly.
Heesteen anagu qabiil kama hadalno.
Ma i fahmin in aad yani kasoo horjeedi kusoo dara, guwaabintay kamid tahay halka kuwa qaar ay ku faanayaan qabiilka, idinkana kusoo dara inuu wax xun yahay dadka tusa.
LB heesta gili gili inaad dhegeysto mu CK gili gili inaad dhegeysto qabiil mu ku jirtaa?
Ana hadda Doonibi oo kale hees soo qaadayay, uu dhahayay jaahilnimo ma rabtaa qabiil waaye. Waa very true xitaa dalkeena Soomaaliya wax dhis ah uu ka dhismi la'yahay ay ku jirtaa.
Heesta gili gili. CK.
Qodobada.
Gili gili heesta albumka Liil Baliil ku jirto meeshaasaa kusoo mention gareeya qabiil waa duliya naga daa jahliyaana. It's not good.
Wallaahi aawe Sharmaake iyo Liil Baliil iyo Ismaaciil bi aawe. Anoo xabsiga xabsiga anoo ku jiro waxaa dhacday yar yar Mexicana sheekaysanay, yacni yarka marka Ingiliishkiisa xoogaa uu iska fiicnaa.
Ah.
Waxyaabaha oo tacajub kale waxaa waaye, Yurubna markaa joogo waa ku arkay dadka qaar ee ajnabiga markaa la sheekaysanaysid, yacni Soomaaliya cudurka haya waa ogyihiin. Dalkii annaga aan ka dhalannay cudurka haayo iyo waxay ka degi la'dahay waa ogyihiin. Waxay ku dhahayaan mataqaanaa, idinka dhexdiina isdishaan, waxaa isku dishaan qabiil qabiil. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuu sheegaya. Qurbo waa joogtiin, qurbo waa joogtiin. Haddii ajnabigaas aad dhex gashaan oo aad marar qaar asxaab la noqotaan, aad raacraacdaan, haddii aad sheeg dhalinyarada TikToka ku xamaalata, aniga YouTube aa ka xamaashaa, reaction aa bixiyaa. Dhalinyarada TikToka habeenkii soo gasha ee isla ciyaara, ee magaca qabyaalad ku ciyaara, laakiin ummadda u jila inay isnacban yihiin horta.
Ani maya niyo dadku Ciyaaro shiikeed dad kaa dhex gala, dadka ciyaaro way ciyaar, dad caadi ciyaaraa jirniyo, ma fahante?
Ayaga isma nacban.
Aniga dadka aan necbahay aa u aqaano weliba inay nooca sanka alaabta ka qaata iyo oo ka dhacsan nolosha zaa'idka ah, waaweynka aa u aqaana kuwaas, ma fahante adi?
Fiican. Si fiican.
Wixii oo mataqaanaa maama Africa ka weyn wixii ah, ani waaweynka u aqaanaa, ma fahante?
Maama Afrika, Maama Afrika wixii ka weyn waaweynka waa.
Waaweynka u aqaanaa dadkaas.
Wixii maama Afrika ka weyn.
Marka Dhaqan waxay yaqaanaa ma brotherkayga, dhaqan waxay yaqaanaa ah waa lasoo fariisanaa, si xun ah loo caytamaa, weliba way ka muuqataa, shucuuraa ka muuqata qofka markuu caytamaayo wuu dhididaa, ma fahanta adi?
Bismillah.
Qabiil buu caynooyaa, ma fahanta?
Qaarkooda afka xumbo ka deynayaan, way xumboonayaan.
Marka waa saaran yahay dadaa usa marka dadaa dadkaas way ku faraxsan yahay qabiilaa la caynaayo oo sacbina. Wallahi ani kan aniga marka qabiil ahaan aa isdhaari xataa xigo markuu saas u caytamaayo kaleeto waa ila yaabaa ani, ma fahante? Because qofkan nolosha rajo ka balahan, ilmuu dhalaayaa, mataqaanaa, sidaa hadda uu yahay wuu kasii weynaanayaa, noloshu isbedelaya, ma fahante?
Teeda kale media wixii kuu galo way kuu galeen.
Haa, qabiilka oo caynaayo hadda waxaa laga yaabaa gabadh uu dhalay beri kabaan inay guursadaan ama wiil uu dhalay in uu gabar uu cid uu caynayo ay guursadaan, ma fahante? Ama ay israboodaan, waxyaabo badana isku imaan kara, ma fahante?
Wallahi horta aniga dhalinyaradaas waxaan dhihi lahay niman yahow, dhalinyaradaas waxaan dhihi lahaa niman yahow, ani ahaanteyda horta dadkaas anugu ma necbi, xitaa kuwa aniga qabiilka aan kasoo jeedo ku jiro oo maaragtay ku difaaca meeshaas TikToka. Laakiin hal mid middaa dhahaya waxaa waaye, qaarkood ayagoo isfahansan oo ayagoo saaxiibo ah ee waxaan shaqadooda tahay ee TikTokaas uga xamaashaan, livekaas ay isbalansanayaan, way issoo wacayaan, waa la soo gelaa sida dadka dhiigga loogu kiciyo, ninba ninka kale qabiilkiisu ataagayaa oo gift loogu soo diro. Hadhow lifekaas markay ka baxaanna iyagu saaxiibo waaye, mana isnacbana.
Way isla sharaabeeyaan, way isla sharaabeeyaan, way isla jabayaan.
Ani hadda wax qosla idiin sheegaa. Dhegeysta, wax qosla idiin sheegaa.
Laakiin fiiri Lifekooda dhibaato fara badan oo gudbinaya. Ayaga waa saaxiibo, laakiin lifeka ay galeen caawa iyo qabiilada ay caayeen nacayb fara badan oo gudbinaya.
Wax qosla idiin sheegaa, dhegeysta. Aniga baarlamaanka Soomaaliya haddaad joogi lahayd CK muu codeyn lahayn.
Yaa.
Yah. Maxaa dhacay?
Baarlamaanka Soomaaliya haddaad joogi lahayd CK muu codeyn lahayn.
Maxaa dhacay CK?
Madaxweyne kama dhigi lahayn.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Sababta i weydiiya marka. Wadanka wuxuu u qaban lahaa xitaa ma yaqaano.
CK ah.
Wallahi Wallaahi wallaahi aniga waa kuu sheegay waddanka waxa u qabanaya, waa kuu sheegay, waa haddaan doonayo waddanka inaan dhiso.
Ma
Laakiin haddii aan rabo in waddanka aan daldasho, dee waxaan sameynayaa 4ta sane lii dhiibay, anigay intii ii dhowaan maaragtay ka noolaanayna waan iska degayaa. Laakiin haddii waddanka wax loo qabanayo aad i weydiisay oo daacadnimo iyo Soomaaliya ha noolaato ay tahay, waxaan sameylahay ummadda Soomaaliyeed ee lagu gardarooday ee ilaa iyo hadda aan cidinku gardaroon. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona hadda ka hor uu sheegay, uu yidhi waddankan dad baa la dulmiyey, xaqana sidiisa ma fiicna haddii la fiiri.
Faraa ii taagan ani. Ani faraa ii taagan, guys. Soomaaliya nabadeeda iyo toosideeda waxay ku xiran tahay in dadka la dulmiyey xilka loo dhiibo.
Waraa aniga waxba idiin sheega.
No, sheeko beela idin haya.
Waraa waxba idiin sheegaa niyo.
No, sheeko faniya idin haya, Liilo.
Abu Sharma.
Hal mar waa ku barya. Codsi waa noo saxaawna aan kuu sheegayno sheekadaa noo Codsi waa.
Hal mar wax idiin sheega. Horaa uga baxa. Wallahi mugu dheeranaya, second waa ka dhiga, wax ma idiin sheega.
Okay.
Ay.
Ismaaciil wuxuu leeyahay dadka la dulmiyey in xilka loo dhiibo. CK wuxuu leeyahay dadka la dulmiyey in la raaligeliyo. Waniga Soomaaliya qof la dulmiyey iyo qof
Waraa Rwanda waxaa dhiseen dadkii la laayaa dhisay muugta Rwanda.
Soomaaliya waxay u baahan tahay Soomaaliya waxay u baahan tahay qof la dulmiyey in xil loo dhiibine. Waxay u baahan tahay qof aqoon-yahan ah oo wuxuu sameynayo yaqaano, ummadda Soomaaliyeedna u siman tahay oo lagu doorto magaca qabiileed in xil loo dhiibo.
Ay dadkaas aqoon male maa sideysaa marka, Liilo?
Qof la dulmiyey.
Waniyo horta sheeka idin haya, waxaa idinka sheekeynaa markii ugu horreysay jaakad suuda gishto. Ma fahamtay? Ma brotherkayga Xamar ayaa ka dhacday. Waxaa waaye Xamar anoo iska joogo oo ciyaalka xaafadda iska ah oo markaas ay mataqaanaa oo dadka qaarna ay yaqaanaan, qaarna si fiican ii baran. Heesto markaa aan soo qaadayo waddanku shaqa ma leh ee ahayd, ma fahamtay?
Sax. Suudaa loo gudiyey.
Anagoo xaafad iska joogno, xarfaanteeda iyo dhallinyaradeeda la joogo oo guriga iska joogno, heestaas markaa qaadna waa la isoo wacay oo mataqaanaa taleefon bes. Waxaa la idhahay niyo nin wasiir ahaa ku rabo.
Suudaa loo gudiyey.
Wasiiraa ku raba ahaa, macquul maahan, maxaa dhacay? Niyo wasiirka oo waxbarashada aa ku rabo. Waa garte. Oo, macquul maahan igu dhedheeloostin arbaata maya niyo wasiiraa kugu wuxuu Sharma heesta wadanku shaqale male aa qaatay maxaa le bismillah. Aniga waxaan dhahay inaba caadi ma aan wasiir hadduu i rabo maanta waxaa is dhahay libaaxayga waay waa ku kala kacsan tahay. Wasiir haddaa u tagto ugu yaraan hadduu uu qaanada gacanta gelin waayo, jeebka waxuu gacanta u gelin waayo, ma fahantay?
Ah, shaaftadaada.
Haa, xariif saaxiibkeyga ah jaakad suuga ka deynsaday haa.
Sharma Boy, Sharma Boy, CK iyo Ismaaciil B, hal mid aan idiin sheegaa. Hadal ma kala heloono, kala dambeyn iyo dastuura samaysanayna, dastuura soo rogay, dhegeysta.
Sax.
Qofkii badan unbaa hadli kara. Shacabku qofkay dhegeysta rabaan, qofkay rabaan codkiisa inay maqlaan, qofkii dhibco badan unbaa hadli kara.
Sax.
Ya qofkii dhibco badan hadalka hala siiyo. Saddexdeena hadloono Ismaaciil B.
Sheekadeyda hadda markii laga reebo ma aho.
Listen, Liil Baliil, Liil Baliil, hal midaa jirto.
Sheekadeyda markii laga reebo hadda aan bilaabe.
Dadka meesha ku jiro ra'yigeena u gudbinoonaa, ma fahmaysaa?
Ha, waa u gudbinoonaa, waa ogahay.
It's not about qofkii badan iyo qofkii yar iyo ma.
Fiiri hadda, sidaa isku helno hadda fiiri saana hadalka iskula heli la'na. Sida hadalka isugu helno, CK, mi maqlaysaa, brother?
Walaalka.
Waxaan taaganahay qofkii dhibco badan oo keliya hadli kara. Soo shacabka meesha ku jira qofkay rabaan inuu hadlo ama bointiga ay siiyaan, qofkaas dhibcaha ugu shubaan, qofkaasna ha hadlo.
Alaabta maygaa la isku dhiibi miya?
Ha, meega la isku dhiibo, markaas waa la kala helaa, xaqa lagu kala helaa. Sababto hadda anaga hadloono.
Dee anagaa isku dhiibi karnee.
Ha, haddeertaana maxaa sameynaynaa? Qofkii hadda hadalka wata ha ku socdo, laakiin dhalinyarta leefka ku jiraan qofkay rabaan codka inay u gudbiyaan, dhibcihiisa kor ha u qaadaan, qofkaas codka qaadanaya markaas intuu laakiin qofkan hadalka wato ha socdo.
Libaaxayga diyaar waa. Diyaar waa. Marka ninka ii soo sheegay Xasitoob waa ma fahanta adi?
Hay.
Gaari yaruu watay oo markaas uu gatay oo ii imaaday madaxweynaha koruu dhahay diyaar waayaan dhahay libaaxayga. Madaxweynaha aan dhihina wasiirka diyaar waayaan dhahay libaaxayga. Bes Xasitoob waxaan dhahay marka oo wuxuu dhahay niyo jaakataan qabo, jaakataan oo dhab isku sii, ma fahanta? Wasiira u tagoosaa, ma garata adi? Xasitoob naftigiis wuxuu isdhahay ugu yaraan ah.
Sharmboy. Sharmboy. Meesha hadda hadalkaaga markaa dhamaysatid, anigaa had meesha ugu dhibco badan, anigaa hadlaya.
Diyaar waa, haye.
Ha.
Haye.
Hadalkaaga dhamayso, laakiin kugu sharfaa dhamayso.
Haye, diyaar waa.
Haye.
Marka waxaa dhacday waa baxna saaxiibkeyga noo meeshaa tagne.
Meesha markaa tagnay, aniga mataqaanaa waxaan filayay niyow mataqaanaa wax fiicanaa qabatay, khataraana tahay, ma fahanta adi? Oo ilkaana markaas waa ku socday, ma fahmi adi? Libaaxaygii waxaa waaye maftucuulkan hoo, ma garata adi? Aa filaayay. Waa baxnay, meeshaa tagnay, wasiirka waa isoo dhaweeyey si sharaf leh, maasha Allah. Wuxuu igu dhahay niyahow, heestaa qaada waa arkay, mataqaanaa. Mideeda kale waxaa loo baahan yahay in heese aad soo qaadid, heeso oo tanna ka duwan oo dhalinyarada dhiirigelinaysa. Hadda maadaama aad soo qaaday, haddana waxaan ku tusayaa uu dhahay sida mataqaanaa Soomaalida gobolada iyo meel walba iyo imtixaanka soo u dhacay, ma fahantay, si loo kala kaalin sareeyo.
Haddii soo laabanaa ku jira.
Marka anina waxaa ma fahansanay xaqiiqda markii laga hadlo, ma fahantay? Wuxuu i tusay iyo qaabku ii tusay iyo aniga ma fahansanibo. Marka wuxuu i tusay calaamado kala dhaadheer oo mataqaanaa oo kalar ah, calaamad dheer, mid gaaban ah, Gado intaana gasho sanadkan gadaa ku guuleysatay inuu dhaha aad aan filaya aad Banaadir saasay galeen, way dhaceen, annagana ma keenin, aqoontoodaa keentay. Adi sheeko oo ila galay aqoon ah, war ani waxaan leeyahay aqoontaa iyo ani filimaantaas maxaa iga galay? Aqoontaa iyo waxaan ku gelinayo maxaa iga ani maa ku heesto, ani arday maa ahay, waa may soo maa. Ani waan ka hadlay, waxaan ka hadlay mawduuca ka hadlay waxay ahayd shahaadadu micno ma leh, dhalinyarada ha ku dhacaan ama yaysan ku dhicin, laakiin kuwii guuleysta shahaadadooda micno ma lahan, ma fahanta adigu? Uma shaqeyso, waxay ku shaqeeyaan ma lahan. Marka saan waaye, annaga eedda in nala saara malahan. Aha, wuxuu iiga dhig wasiirkii wixii aniga aa eedda saaraya, ma fahanta?
Sax.
Madaxa igu xanuuna. Sheekada markay dhammaato wuxuu dhahay marka baawuraac ma wadatiin, maya bajaaj raac ma wadatiin wuu dhahay, ma fahanta?
Sax.
Bajaaj raac ma wadatiin markuu dhahay ani xoogaha madax xanuunaa dareemay, ma fahanta?
Hadda Hadda pointiga anigaa le, ma fahanteen?
Loo sheekada ha dhamaystaniyo.
Okay, marka waxaa waaye sheekada waxaa ka watay adiga guud ahaan maalinkaas aniga iyo ninkii la dhahayo Xasan Toob way nagu daadatay meesha dhan, sawiraan kasoo faa'iidna, ma fahantay?
Sax, suudna waa gashatay.
Haa, suudna waa gashtay, suudkeygii ugu horreeyey uu noqday oo aan ku khasaaray. Maalinkaasaa ballan waxaan qaaday inaan suud dambe xirin, ma fahantay? Hadda wixii ka dambeeyo gabar walaashii arooskeeda bes inaan ku aadaa rabaa, laakiin nolosheeda suud dambe inaan xirto ma rabo, ma fahantay?
Hadda wasiirkaa ku nacsiiyey suudka.
Ismaaciil bi xaq mawlid inaa hadashida aamus.
Haa. Wasiir dambeetana
Ani anaa idin xakumay idinka dhan tartiibkiina.
Wasiir dambeetana ma ku tashanayo.
Yaa ku dejinaadi, waa ku dejinaa haddii kale. Dhibcaha wax ma kuu taraya hadda ani ku dejiide.
Hadda dhegeysta, hadda dhegeysta. Sharab baa aniga hadda Jarmalkaa joogaa.
Adi soco marka.
Ilaaha iga sarreeya, sharcigayga wax walba waa la tusi karaa, dadka ii dhow ay weydii kartiin. Aniga kuma dhiibnay qabiil hebela ah ee waxaa ku dhiibanaya wiil Soomaaliyeedaan ahay. Sababtaa saas ku ahaa kuu sheega. Wadankaa markaa soo galay waxaan la soo galay basaboor Soomaaliyeed, miiskana waxaa saaray basaboor Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay Soomaali, baasaboorkeygana waa kana, ilaa haddana baasaboorkeyga ku socdaa. Qabiil kuma dhiibni, qabiilna leema weydiin, qabiilna leegalama hadlin. Sababta dadka qabiilka loo weydiiya idiin sheegaa marka, dhegeysta. Sababta dadka qabiilka loo weydiiyo waxa waaye, qofku markuu imaado wadanka oo iska dhiibayo, wuxuu rabaa baasaboorkiisa inuu tuuro, dadnimadiisa oo inkiro, kadibna oo dhaho wadankan sidaa kusoo galay ma aqaano. Soo maxay noqonaysaa in hadhowto wax laga weydiiyo deegaankoo deganaa jiray, dadka oqoo jiray, xaafadiisa noocay ahayd, qabiilka oo yahay, waxaas.
Barnaamijkaaba ku dheeraanaya markaas.
Maya, anaa xaq ule inaan hadlo, maiga daba hadli kartid.
Neo yaa ku dejin LBO.
Waa ku heshiinay CK benia.
Haye.
Sharma benia, waa ku heshiinay macno.
Haa, waa hadli kartaa.
Ha.
Haye, soo beesha.
Qofkii raba inuu qof kale microfoonka u dhiibo, qofkaas dhibcihiisa kor ha u qaato.
Aad iyo aad, war dhibcaha kor noogu soo qaada xarfaane.
Ha, marka haddeerta waan hadlaya. Marka qof walba haddii dadnimadiisa oo inkiro, dadnimadiisa oo tuuro, dadnimadiisa oo ka cararo, waxay noqonaysaa in baasaboorkiisa looga qoro meeluu ka yimid ma naqaano, laakiin wuxuu noo sheegay inuu yahay qabiil hebel, inuu yahay nin hebel, inuu yahay dad hebel. Soo dadka CK haddaay sheegaya oo qabiilada isku dhiidhiibayaan oo dhahaya qabiil hebelaa ka soo cararay, danta taas baa ku kaliftay in qabiil la weydiiyo. Mii fahanteen?
Marka haddii aad rabtid in qabiil lagu weydiin, qabiil lagaala hadlin markaad joogto wadamada Yurub ama wadamada Maraykanka aad tegaysid, adiguna waxaa ku dadaashaa markaa wadanka tegaysid inaad diyaarsatid dhalashadaadii, dadnimadaada meesha kasoo jeeday, cadeyntaadii, baasaboorkaagii, waxaas dhan markaad diyaarsatid oon adigana lagu aqbalaa.
Aamus, aamus, aryaa.
Soomaalida lagu aqbalaa.
Aamus, aamus, edeb yeelo, edeb yeelo, Lil Baliil.
Haddana waxaa ku gudbinaa Sharma Boy waa iga badan yahay.
Aad iyo aad waa aad Aad u mahadsan tahay.
Waxaa noo soo badiyay ninkaniyo.
Aad u mahadsan tahay.
CK ma hadli kartid.
Haa.
CK ma hadli kartid, Sharma Boy ale hadal, Sharma Boy.
Niyo nimayo, aniga sheeko kaleeto ma idinkaga sheekeynaya. Waxaa waaye wax kale idinma gelinayay. Wadanka Maraykanka ku noolahay. Waxaa waaye alxamdulilah, Minneapolis aa ka joogaa, ma fahmi adi? Jawigeygana waa ii saxan yahay. Dhalinyarada waxaa u sheegayaa, mataqaanaa, si wanaagsan ha loo dhaqmo. Waxaa waaye waalidka ha la sharfo oo mataqaanaa caas waalideennimada ma fiicno, waalidkaaga ka warqab. Waxaa waaye dhalinyarada soo tahriibaysan waxaa u sheegayaa, tahriibkan iyo waxaa ma idin fiicno, ha la iska daayo. Wadankiina mataqaanaa wadan idinkaga fiican ma jiro. Nimayahoo, mideeda kale waxaa waaye labadan beri bidaar bidaara iska dareemooyaa xoogaha. Waxaa waaye tintii mataqaanaa siya u socotaa, ma fahansani, timaha soo gogo'ooyo, bidaar iyo waxaa isaga shakisanahay. Marka Haa, marka asxaabi, waxaa waa iisoo sheegay.
Biyaha kuleel waay.
Mideeda kaleeto wax madaxa u roon dadka meeshaan joogo, fadlan baliis, waa idin baryayaa, wixii madaxa u roon iisoo sheega. Waxaa waaye aniga bidaar madaxaygu wuu dhuuban yahay, u baa leeyahay, ma fahmaysin idinka. Bidaar hadday i gasho waxaa waaye dad waxaa u ekaanaya aliens, ma fahamta? Sawirka ii saaran waa ujeedii maho, sawirka ii saaran waxaa waaye lacala se u ekaan lahayd madaxayga haddaa bidaar yeeshto u ekaan lahaa waaye madaxayga, ma fahamta adi?
Ubaa leedahay.
Malisdeemi karo, malisdeemi karo hadalka.
Gadaal gadaal u seexano.
Maadaama hadalka ahaa aniga aan leeyahay CK free hataa waa hadli kartaa.
Ideemi. Walaalka.
Anaa ku sii, anaa ku siiyey.
Ideemi. Ideemi, ideemi. Horta tan oo timaha walaalka saliidaa soo saaraya, ma fahan? Saliidaa soo saaraya.
Deena ku hadloosaa, waxa lagu amrinaa ku hadlin, Sharma waa kuu sheegay.
Adi adi igal.
Adiga Lil Baliil ina aamusid waaye.
Leel Baleel aamus adiga. Walaalka, tan saliidda horta ha u welwelin. After dad fara badan oo bidaartii caadiga lahay oo maanta shallaysanaya, horta taas qalbiga ku dejiso. Aday balance le maraysaa bas, wax yar oo balance yaa maraysaa, timaha waa joogaan. Dad fara badan oo waxaa jiro oo
Ee ka carartay.
Haa, marka xal waa loo helayaa, Maraykanaa joogtaa.
Sharma Boy, haddaa ani hadalka isii leeda xalaa kuu sheegi lahaa.
Wa.
Waa ku siinaa hadalka.